Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen ilaa kumanaan kun oo qof oo ka tirsan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Ujeedka safarkan wafdiga ayaa ahaa xadhigka jarka xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, isagoona guddoomiyuhu shacabka ku dhaqan degmada Arabsiyo kula hadlay goob barxada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu waxay igu dambaysay Arabsiyo 5, 7 sano horteed baa igu dambaysay, 2010-kii baa igu dambaysay. Maalintaa waxaan maray ilaa sayladda, waxaan maray halka wadatada ay fadhiistaan, qusadda lagu iibiyo. Maanta 7 sano ka bacdi wax isbedelay ma jiro, walaalayaal. Waxa weeye dalkeenna subxaana wa tacaala Ilaahay intuu gacanteena ka baxay buu Ilaahay gacanteena soo geliyey. Sano ka bacdi waxaa loo baahanya inaan waddanka markaa aynu casri ka dhigno. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu la walaalowdaan inaynu dhisno Somaliland cusub oo casri ah oo nidaam leh oo gaajada la dagaalanto, aqoon la'aanta la dagaalanto, walaalayaal.
Intaasi kadib guddoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa si rasmi uu xadhigga uga jaray xafiiska cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmada Arabsiyo. Ugu dambeyntii wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye Faysal Cali Xuseen ayaa waxay uga sii ambabaxeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoona soo dhoweyn lamida tii hore loogu sameeyey magaaladaasi. Waxaana uu guddoomiyuhu mar kale la hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Waxaa doonaysaa inuu dib u kala qaxno. Haddaba halkii bay maraysaa maanto. Waxaa jira dad maanta anigu waxaan ahay musharax Somaliland baan ahay, musharax Ciidagale iyo Sacad Muuse abtiyaasha ma yihi, ma ogtahay? Walaakiin waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muuseay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Adeer, waxaa socon mayso, waxa socon waaye. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhaahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhaahaa. Dowladda Isaaq waa la ictiraafi weeyey. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya? Tu Habar Yoonis ma la ictiraafaya? Tu Soomaali weyn la ictiraafaya? Walaalayaal, yaan la idla imani, walaalayaal. Dee hadday qabyaalad noqotana, dee anna inantii bay dhashay, isna inankiiba Muuse dhashay. Riximkuna xagu yaallaa, xagga hooyadu yaallaa, maogtaa yaallaa. Markaa waxa weeye dalkan waa midaynaynaa, dalkan waa midaynaynaa. Waanagaasoo Khaatumaa joogta, Cali Khaliif halkan agtiina Abaarsuu ku jiraa, isaga asxaabtiisa dhowaan baanu soo abjarina insha Allahu tacaala. Barigii Sanaag waa kaasoo ninkaas wuxuu ka socdaa siyaasadda barigii Sanaag. Dadkayna midnima wax lagu heli karaa, walaalayaal.
Uu hadalkiisa dhammaystay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska cusub ee xisbigu ku yeelan doono magaaladaasi.